Xildhibaanka halkan ka tegey dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin.
Sababta oo aniga waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsanayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, problemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada sharaftalena waa salaama. Waxaan u soo istaagay point of orderkan aa u qaatay inaan saxo xildhibaanka halkan hadda ka tagay. Maalin walbo waxaa lagu wareegtaa magaalada Muqdisho iyo Xamar. Xildhibaanka u doodaya Xamar ee dhahay xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tegey dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin.
Waa xildhibaan.
Waxaan rabnaa iyadoo la is ixtiraamaayo dadka degan.
Xildhibaan.
Fooda wax kuuma tarayso, fadhiiso.
Dadka degan, Daahirow.
Xildhibaanada magaceeda la qaaday anaa siinaya, adiga ma maamulay. Daahir oo fadhiiso, dadka aniga maamulaya. Baan faa'iisan waan siinaya, waa hadlaysaa. Aye xildhibaan, warkaaga point of orderka.
Waa mahadsan tahay.
Point of orderka ha ka bixin, haa xildhibaan.
Haddii foodo la bilaabo, foodo waa aqaanaa.
Toosin waay waxaagi, haa.
Foodo haddii la bilaabo, foodo waa aqaanaa. Cidaan aniga cidaan u istaajinaa ma jirto, ogaada hadda.
Xildhibaan, dadka hala doodin, point of orderka aad codsatay ka hadal, ad intaasaad xaq u leedahay bes.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dadka degan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan.
Waxaan rabaa meeshaan waxa ka socdo problemkeeda aday ku saameynaya, adaana sabab u ah. Aniga qodobka 80aad ee xeeroosaadka wuxuu qorayaa wasiir ama xildhibaan qofkii magaciisa la sheego. Ani horta magac ma sheegin, baarlamaankuna markhaatiyo ii yahay inaan magac sheegin. Sababta horta oo point of orderkan u siiyey horta asaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Tan kale, ani ma rabo inaan xildhibaan u jawaabo. Sababta oo ani waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsanayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, problemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, horta taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta iyay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco oo dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya, horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas-uulka maahane. Xildhibaan Faa'iso Jeegta mas-uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay.
Kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Waa dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin, xildhibaanku uusa aqoonin wuxuu ka shaqeeyahay iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan, mahadsanid.